Furniinku waa mid ka mid ah go'aanada ay dad badani u arkaan tallaabada ugu qadhaadh ee ay qaadaan dad nolosha ku midoobay balse isku fahmi waayey hannaankii loo wada noolaan lahaa. Si gaara dumar badan oo caalamka ku nool wuxuu furniinku yahay mid ku abuura niyadjab iyo inay ka murugoodaan bogga nololeed ee ka soo xidhmay. Hase yeeshee waxaa jira haween ku dhaqan waddan ka mid ah dalalka qaaradda Afrika kaas oo ay dumarkoodu u dabaaldegaan marka la furo, isla markaana loo arko inay yihiin kuwo ka qiimo badan xilligii ay gashaantida ahaayeen ama aanay garoobta noqon. Dalka lagu magacaabo Mauritania oo dhaca waqooyiga qaaradda Afrika waxaa ka jira dhaqan si weyn u soo jiitay indhaha caalamka iyo saxaafadda dunida. Dumarka dalkan ku dhaqan marka la furo waxa u bilaabmata nolol farxadeed iyo dabaaldegyo muddo badan qaata, waxayna go'aanka furniinka ku qaabilaan niyad wanaagsan iyo inay u arkaan tallaabo timi xilligii loo baahnaa. Gabadha la furo iyo ubadkeeduba waxay ku soo laabtaan gurigii hooyadeed iyo aabaheed, waxaana loo sameeyaa soo dhoweyn aada u sarreysa iyadoo lagu hambalyeynayo go'aanka furniinkeeda ee ay qaadatay. Markay dhammaato muddada cadadbaxeedu waxaa loo sameeyaa xaflad weyn oo loogu dabaaldegayo gabadhan lasoo furay, waxaana xafladdan soo abaabula hablaha qaraabada la ah, kuwaas oo u keena hadyado qaali ah. Goobta xafladda waxaa yimaada fanaaniin iyo suugaanyahan, halkaas oo ay kaga luuqeeyaan heeso iyo gabayo lagu ammaanayo gabadhan garoobta ah quruxdeeda. Waxayna suugaanyahan ku taxaan ammaanta gabadha iyagoo soo qaata wax kasta oo sifeynaya quruxda gabadhan lasoo furay. Maalmo kadibna waxaa gabadha dalab guur u soo gudbiya ragga gayaankeeda ah ee doonaya inay guursadaan, kuwaas oo ay ka xulato qofkii ay u aragto inuu yahay mid ku habboon oo buuxin kara booska ay u baahan tahay. Dumarka qaarkoodna guurka kuma degdegaan oo markaba ma aqbalaan dalabka loola yimaado, waxayse u leexdaan dhinaca ganacsiga, halkaas oo ay bilaabaan howlo ay ku kobcinayaan dhaqaalahooda. Gabadha marar badan lasoo furo looma arko qumayn iyo qof aan mas-uul ahayn oo reerkeeda haysan weyday, waxaase bulshadu u aragtaa qof caqli badan oo ka soo baxday nolol ay rafaad ku qabtay, waxaana sii kordha qiimaha iyo qadarinta loo hayo. Qaabkan loogu farxo furniinka ee dalka Mauritania ayaa noqday mid hadalhayn badan ka abuuray caalamka, waxaana tusaale wanaagsan looga dhigtaa sida wanaagsan ee loo muuneyn karo ama loo qiimeeyo gabadha guurka.